Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayad u dhow dekadda Muqdisho, taa oo loo yaqaanay maqaayadda Luulyamani. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in 10 ruux ay ku dhimatay qaraxa, sidoo kaleetana ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 30 ruux. Qaraxan ayaa loo adeegsaday mooto nuuca xamuulka qaada oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Fiidkii argixisadu ay qarax la beegsadeen maqaayadda Luul Yemeni oo ku taalla wadada hormarta magaalada, wadada hormarta dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee aadda isgoyska Via Roma. Ujeeddada ayaa ahayd in argixisadu ay qarax u isticmaalaan oo ay ku weeraraan dad shacab ahaa oo ku qaxweyn jiray ama u tegi jiray, u cashayn iyo baashaal tegi jiray maqaayaddaas Luul Yemeni, oo ah markii labaad in ay la beegtaan ismiidaamin qarax ah. Khasaaraha meesha ka dhacay waa ilaa 10 qof oo dhimasho ah iyo 30meeyo dhaawaca, sida aan tirada ku hayno oo ciidamada ammaanka isla markiiba goobta gaaray ay ummadda gaarsiinayaan. Khasaarahaas ayaa keenay qaraxaas meesha ka dhacay oo ahaa mootada nooca qaada xamuulka lagu qaado oo laga soo buuxsho walxaha qarxa ayaa lagu weeraray, sida aan xogta hordhaca ah ku hayno. Weerarkaas ayaa ku soo aaday xilli fiid ah oo shacab ka tirsan ummadda Soomaalida waxba galabsan ay maqaayadda ku qaxweynayeen. Weerarkan ayaa micnihiisu yahay in argixisadu aysan marnaba raalli ka noqon karin in qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed oo si iskooda isaga qaxweynayey ama meel fadhiyey ay weerarka u isticmaalaan. Ma ahan markii koowaad argixisadu dad shacab ah oo meel fadhiyey ay weerarka noocaasa ku qaado. Arrimahan waxay imaanayaan xilli aad la socotaan magaalada marxaladda ay ku jirto iyo in isjiijiid dhanka dhigista bannaanbaxyada ay jireen, oo sababta dowladdu ay u diideysay ay ahayd in falalka noocan oo kaleeta ah ee la helo cid mas-uuliyaddeeda qaadata, si dadka looga ilaaliyo in argagixisadu ay meel cidla ah dadkeenna maalin kasta ku laayaan. Qaraxaas caawa dhacay ayaa khasaarihiisu intaa yahay.
Dhanka kale, gaadiidka gurmadka degdega ayaa sheegay ku dhowaad 15 ruux oo dhimashaa inay goobta ka qaadeen, tiro intaa ka badanna dhaawac loo qaaday. Dadka qaraxa ku dhintay oo la yaqaano ilaa iyo haatan waxaa ka mid ah Axmed Maxamuud Caadle oo ahaa macalin iyo xogeyaha warfaafinta xisbiga Himila Qaran. Qaraxan ayaana ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho shalay gebi ahaanba inta badan wadooyinka muhiimka ah ay ciidamo dowladda Soomaaliya soo dhigtay. Qaraxan ayaana waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab oo iyagu tilmaamay in ay ka dambeeyeen kuna faafiyey barahooda bulshada. Cabdifataax Shaarkey, STN TV, Muqdisho.